Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, ayaa waxa uu muddo 2 cisho ah fasax geliyey dhammaan shaqaale weynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha ayaa sheegay maalmaha Sabtida iyo Axadda oo 18-ka Mey iyo 19-ka Mey ah in shaqaalaha dalku ay fasax yihiin. Kulan ay isugu yimaadeen guddiga sare iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu guddoomiyuhu sidaasi ka sheegay.
Sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta in shaqaale weynihii hay-adda shaqaaluhu uu u dabaaldegayo xuska maalinta weyn ee qaranka, 18-ka Mey, oo runtii maalin qiimaha ay leedahay aan halkan lagu soo koobi karin. Ujeeddada kulankan aynu u qabannay laba ujeeduun baynu ka leenahay. Ta koowaad oo ah inaan shaqaalweynaha qaranka u hambalyeyno munaasabadda 33 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland, kuna nidhaahno hambalyo, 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 iyo sidoo kale inaan u sheegno inay goobaha shaqada fasax ka yihiin maalmaha Sabtida iyo Axadda, oo ah runtii maalmo qaran oo qarankan ku astaysan yahay, oo ka mid a maalmaha uu sheegay xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shaqaalaweynaha qaranka waxaan runtii ku bogaadinayaa oo aan ku ammaanayaa doorka weyn ee runtii ay mar kasta ka qayb qaataan ay ku leeyihiin xuska maalmaha qaranka, oo runtii ah maalmo weyn oo mudan in runtii la xuso oo la sheego. Waxaa sidoo kale aan ku dhiirigelinayaa dhammaan shaqaalweynaha qaranka sanadkan in si weyn loo xuso, Sabtida loo diyaargaroobo, Axadda loo diyaargaroobo, maadaama ay 2 maalmood tahay labada maalmood ee xuska qaranku. 18-ka Meyna runtii si weyn loogu soo baxo oo ay dhammaan min gobol, min degmo, min tuulo ay ka qayb qaataan dhammaan shaqaalaweynaha qaranku ee dabaaldegyada ka dhici doona magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaba.
Astaanta qarankina waxay ka turjuntaa ummadda maalinta qarannimadeeda. 18-ka Mey waxay inoogu fadhidaa miisaan weyn oo ah mid nafeed iyo mid maal. Waynu ognahay qarannimada markaynu la soo noqonaynay naftii iyo maalkii ku baxay. Sidaa liajligeed maanta xuskeedu waa inaynu weynaynaa oo aynu si weyn farxadda iyo damaashaadkeedu inooga wada muuqdo.
Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, waxaanaan dhammaanba shaqaale weynahan ku boorinaya inaynu ka qayb qaadanno oo aynu xusno oo aynu aad iyo aad u weyneyno sanadkanna, insha Allahu tacaala, si gaara oo qiimo gaara leh inaynu u weyneyno 18-ka Mey. Shaqaalahana waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaanba waxaan idinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan.
Sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay 18-ka Mey, oo ah runtii maalintii aynu la soo noqonnay xornimada Somaliland, runtii waa arrin farxad leh in la xuso, lana tixgeliyo, qadarinteeda runtii la siiyo. Aad iyo aad baad runtii ay arrintaas farxad weyn inoogu tahay. Dhammaan shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa sida hufan ee wanaagsan ee runtii ay u shaqeeyaan, wada shaqaynta wanaagsan ah, aan khilaaf iyo lahayn, maxaan ku dhahdaa, buuq midna aan lahayn runtii.